بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. الحديث الثالث، xadiidkii saddexaad, can Abi Cabdiraxmaani Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhitaabin ahaa, radia allaahu canhuma, asii aabiiba Allah ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahda Cabdullaahi bni Cumar: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, oo yaquul dhahaya: buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan tiirood ayaa lagu dhisay, waa shahaadati an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxammadan rasuulu ullaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa xaji albeyti iyo wa sawmi Ramadaana, Ramadaanka oo la sooma. Rawaahu Albukhaariyu iyo wa Muslimu ayaa xadiiska wariyeen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa islaamku inuu shan tiirood ku dhisan yahay. Cumar ibni Khitaab wiilkiisa waa Cabdullaahi ibni Cumar ibni Khitaabe wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, oo yaquulu dhahaya: buniya alislaamu, islaamkii waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan tiirood ayaa lagu dhisay. Qof walba oo shantaa la yimaada faqad tama islaamu, islaamkiisa ayuu taam yeelay. Sida beydka marka la dhisayo loogu talagalay in loo sameeyo aasaas iyo tiirar, ayaa saasoo kale islaamku wuxuu u baahan yahay rugniyaale iyo tiirar, waana shantaa waxyaabood. Maca daalika dhismuhu ma wanaagsanaanaya ilaa in arkaano iyo tiirar loo sameeyo maahane. Sidaa darteed ayaa qofka islaamnimadiisu aysan wanaagsanaanaynin ilaa inuu tiirarkii islaamka uu la yimaado maahane. Waxay la mid tahay alsalaatu cimaadu ddiin, salaadu waa tiirka diinka, faman tarakahaa faqad hadama addiin, qofkii salaada ka tagaa diinkii ayuu markaa dumiyey. Ileen tiirkaa waa tiir macnawi ah waaye, kii ayuu markaa dumiyey waaye. Maca daalika mathal ayuu ka dhigayaa Ilaah subxaana wa tacaala nebigiisa. Islaamka shantaa tiir ayaa lagu dhisay. Shahaadati waa qiritaan la qira an laa ilaaha ila allaahu, Ilaahay maahe inuusan alla kala jirin xaqnimo lagu caabuda ila Allah, wa anna Muxammadan rasuuluullaahi, Muxamedna rasuul Ilaahay inuu markaa yahay, iyo wa iqaami asalaati, salaada oo la hagaajiyo, wa iitaa'i azakaati, sakada oo la guto, iyo wa xaji ilbeyti, beytka oo la xajiyo. Xajilbeyt waxaa loola jeedaa in beytka loo qasdo, iyo wa sawmi Ramadaana, Ramadaanka oo markaa la soomo. Riwaayadaha intooda badan waxay hormariyaan soonka oo la soomo, xajkana waa ugu dambeeya oo waa rukniga shanaad. Sidaa darteed xadiidku kama muuqato wax tartiib ah. Tartiibtu waxay ahayd wa sawmi Ramadaana iyo wa xaji ilbeyti, saasoo markaa ahaa riwaayadaha sida ay markaa ku yimaadeen bitaqdiimi alxaji cala asawm. Baab tartiiba xagga xukunka ama xagga mataqaanaa xukunku waa sidaa, li'annahu maxaa yeelay Ramadaanka oo la soomo wuxuu waajibayaa xajka hortiisa. Riwaayadaha badan sida ayay markaa ku yimideen. Marka xadiisku shantaa inay yihiin arkaanta islaamka ayuu tilmaamayaa.
Alxadiidu alraabic, xadiidkii afaraad, can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Mascuudin. Abi Cabdiraxmaan oo kunyadiisa waa Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: xadahanaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa noo xadiideeyey, sala allahu calayhi wasalam, wa huwa rasuulkuna alsaadiqu almasduuqu, mid saadiq ah waaye oo runsheeg badan oo runlow ah, almasduuqu ee markaa loo rumeeya hadalkiisa. Wuxuu dhahay nebiga: inna axadakum, axadkiin, yujmacu, waxaa lagu jamciyaa, khalquhu, abuurkiisa, fii batni ummihi, hooyadiis caloosheeda ayaa abuurkiisoo dhan lagu jamciyaa, 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan, waa dhibic biyo ah. 40 maalmood nudfadii iyo wuxuu ahaanayaa dhibicdii biyaha ahayd. Humma kabacdi yakuunu, wuxuu ahaanayaa calaqatan, xinjir, midla daalika, gobol yar oo dhiiga oo adag ayuu noqonayaa oo xinjir ah, calaqatan midla daalika, intii oo kale waa 80 maalmood, waa 40 labaade. Humma yakuunu, kadib wuxuu ahaanayaa mudqatan, gobol yar oo hilib ah, midla daalika, sidii oo kale.
Waa 43aad oo maca daalika 120 maalmood uu ku yahay. Humma yakuunu mudqatan midla daalika, humma intaa ka gadaal yursalu, waxaa loo soo dirayaa ilayhi xaggiisa almalaku, malag ayaa loo soo dirayaa. Fayanfuqu, wuxuu ku afuufayaa fiihi nudfadii biyaha, nudfadii macnaha mudqigii cadkii hilibka ahaa gudihiisa, alruuxa, ruuxdii ayuu ku afuufayaa. Wa yu'maru, waxaa la amrayaa biarbaci kelimaatin, afar kelimadood. Afar kelimadood qoritaankeeda ayaa la amrayaa. Bikadbi risqihi, risqigiisa qoritaankeeda, iyo wa ajalihi, ajashiisa, iyo wa camalihi, camalkiisa inuu qoro. Wa shaqiyun aw saciidun, shaqiyun aw saciidun, waa laba mid ka mid ah waaye, inuu yahay mid shaqi ah oo kaafir ah oo nasiib darsaday oo nasiib xun inuu yahay, aw saciidun, ama inuu yahay mid saciida oo liibaanay oo khayr iyo wanaag gaaray. Labadaa midood ayaa loo qora. Midda koowaad, risqiguu cuni lahaa, ajashii uu ku dhiman lahaa, camalkuu qaban lahaa iyo sida uu gebagabadiisa noqon lahayd inuu yahay shaqi iyo inuu yahay mid saciid ah. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartuu dhahay nebiga, alladii allihii laa ilaaha hayruhu, asaga ma ahana mid kale uusan jirine, inna axadakum, axadkiin, layacmalu, waa camal qabanayaa, bicamali ahli aljannati, dadka ahlu jannaha camalkooda ayuu qabanaa, xataa maa yakuuna, ilaa aysan u ahaanin, baynahu, asaga beynkiisa, iyo wa baynaha, jannadii beenkeeda aysan u jirsanin, ilaa diraacun, dhudhun maahana wax kale. Say ugu dhowaatay ama say ugu dhowdahay oo ay leeyihiin dadku hadduu sidaa ku dhinto isla markii jannow gela, asaga iyo jannadii ilaa aysan u jirsanin ilaa diraacun, dhudhun maahana wax kale. Fayasbiqu, waxaa ka hormaraya, calayhi korkiisa, alkitaabu, kitaabkii loo qoray ee shaqinimada ahaa intuu caloosha hooye ku jiray. Fayacmalu, waa isgedinaa marka khawaatimtii markii la gaaro iyo cimrigiisa dhammaadkiisa. Fayacmalu, waa camal qabanaa, bicamali ahli annaari, dadka ahlu naarkaa camalkooda, fayadkhulaha, markaasuu naartii galaa. Waayo khawaatimtiisaa waxay noqonaysaa suu'u alkhaatima. Wa inna axadakum, axadkiin, la yacmalu, waa camal qabanaa haddana, bicamali ahli annaari, dadka ahlu naarka camalkooda, xataa maa yakuuna, ilaa aysan u jirsanin ama aysan u ahaanin, baynahu, asaga beynkiisa, iyo wa baynaha, naartii beynkeeda, ilaa diraacun, dhudhun maahana wax kale. Say ugu dhowdahay hal dhudhun oo kale ayay u jirsanaysaa. Fayasbiqu, waxaa ka dhaqaya oo ka hormaraya, calayhi korkiisa, alkitaabu, kitaabkii loo qoray markuu ku jiray hooyo caloosheeda oo ahaa inuu ahlu janno yahay. Fayacmalu bicamali ahli aljanna, ahlu jannaha camalkooda ayuu qabanaa, fayadkhulaha, markaasuu jannadii gelayaa. Rawaahu albukhaariyun wa Muslimu. Muslim iyo Bukhaari ayaa xadiis ka wariyey. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa ama uu leeyahay fawaa'id aad iyo aad u fara badan. Rasuulka wuxuu ka warinayaa ninka lagu magacaabo Cabdullaahi bni Mascuud inuu nebigu yidhi inuusa ahaa uu qiray inuu saadiq masduuq ah yahay, waa mid run badan, hadalkiisana la rumaysta, ilaan waxa uu ku hadlaa ma aha wax cindigiisa ka yimida, waxa uu ku hadlaa wax kale ma ahan buu yidhi Ilaahay, ilaa waxyun yuuxa, waxyi loo waxyoonayo xagga Ilaah ka yimid maahane. Sidaa darteed ayuu rasuulku wuxuu yidhi buu dhahay, axad kastoo adinka idinka mid ah, inna axadukum, axadkiin, yujmacu, waa la kulmiyaa khalqigiisa, fii batni ummihi. Wuxuu ula jeedaa waxaa lagu jamcinayaa bayna maa'i alrajuli waalmar'a, naagta iyo ninka biyahooda. Intaa ka gadaal ayuu Ilaahay welad ka abuurayaa. Waa ixtimaal in xadiiska macnihiisa uu sidaa yahay. Inna axadakum yujmacu khalqahu, khalqigiisa waxaa lagu jamciyaa, fii batni ummihi, hooyadiis caloosheeda, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala: innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin. Insaanku waxaan ka abuurnay biyo amshaaj ah oo hooyo iyo aabba markaa ka yimid. Sidaa darteed ayuu Ilaah aayad kale ku yidhi: khuliqa min maa'in daafiq, waxaan ka abuurnay biyo daafiq ah. Kulanka waxaa dhici karta muraadka in loola jeeda min albadani kulli, badankiisa oo dhan ayaan ku jamcinaa hooyo caloosheeda.
Tadawur iyo heerar ayuu soo maraa insaanka. 40 maalmood waa dhibic biyaa ayuu yidhi. Ilaan insaanka waxaan ka abuurnay ayuu yidhi Ilaahay min nudfatin, dhibic biyo ah oo maca daalika sulaalo ah oo min maa'in mahiin, biyo xaqiira xaggooda markaa ka yimid. Sidaa darteed ayaa 40 maalmood uu raximka ku ahaanayaa biyihii. Humma yakuunu, intaa ka gadaal wuxuu ahaanayaa buu dhahay nebiga calaqa, waa xinjir, sida Ilaah tilmaamay: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Insaankii xinjir ayaan ka abuurnay buu dhahay Ilaahay. Waa 40-ka labaad midla daalika. Humma yakuunu mudqa. Mudqadu waa cad yar oo hilib ahoo qofka intuu qaato hal mar uu calaalin karo, kaasaa markaa loola jeedaa. Waa sida Ilaah tilmaamnay: fakasawna alcidaama laxman, hilib lafihii waxaan ku daboolnay cidaam iyo laxmi buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Gobol yar ayuu haddana ahaanayaa oo mudqaa midla daalika. Waa 40 saddexaad, 120 maalmood marka uu yahay. Intaa ka gadaal ayaa waxaa loo soo diraa malag. Malag ayaa loo soo dirayaa. Riwaayad kale waxay tilmaantay malag ayaa raximka loo wakaashay. Nudfa markay ku dhacda raximka, malagga ayaa kafkiisa ku qabanaya, markaasuu dhahaa: ay rabbi, Ilaahayow, muqallaqa miya mise hayra muqallaq? Macnaha mid la qalqaya miya mase waa mid dhicis ah? Haddii muqallaq uu yahay raximka ayuu ku sugaa, meesha ayay ku sugnaanayaan. Intaa ka gadaal ayuu malagu leeyahay: Rabbiyow, madakaraa mase waa unfa? Shaqiyo miya mase waa saciid? Fama alrisqu wama alajal? Maxaa waaye risqigiisii ajashiisa? Wa biayi ardin tamuut? Arladuu ku dhimanayaa. Intaa ka gadaal ayaa loo qorayaa asaga oo hooyadiis caloosheeda markaa ku jira. Dadku markaa labay u kala qaybsamayaan. Rasuulku waa dhaartay oo wuxuu yidhi: fawallaahi aladii, macbuudkii xaqa ahaa ayaan ku dhaartay, alladii laa ilaaha hayruhu, ilaah asaga aan ahayn uu jirina, inna axadakum layacmalu bicamali ahli aljanna. Qofaa camal fiican samaynaya, camalka ahlu jannaha ayuu samaynaa. Xaqiiqa ma aha, laakiin waa fii maa yabdu annaas, sida dadka ayaga u muuqato, ilaa asaga iyo jannadii aysan isku jirsanin ilaa diraac ma ahana wax kale. Waxaa ka hormaraya kitaabkii loo qoray hooya caloosheeda markuu ku jiray oo ah inuu ahlu naar yahay, fa yacmalu bicamali ahli nnaari, markaasuu dadka ahlu naarka camalkooda samaynayaa, saasuu ku dhimanaa, fayadkhulaha, markaasuu naartii gela. Wa inna axadakum, axadkiinna, layacmalu bicamali ahli nnaari, dadka ahlu naarka camalkooda ayuu samaynayaa, waa sida dadka u muuqata, xataa maa yakuun baynahu wa baynaha, xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ilaa diraacun, ilaa dhudhun aysan u jirsanin, fayasbiqu calayhi alkitaabu, kitaabkii loo qoray hooyo caloosheeda markuu ku jiray oo ahaa inuu nin fiican yahay oo ahlu janna ayaa ka hormaraaya, kiiyaa ka dhaqaya, fayacmalu bicamali ahli aljanna, ahlu jannaha camalkooda ayuu samaynaa, fayadkhulaha, markaasuu sidii jannada ku gelaa. Sidaa darteed camallada waxaa meesha laga qaadanaa in loo baahan yahay khaatimada sida ay markaa noqoto. Qofkii khayr ku khaatimaystana khayr ayuu ku soconaa, qofkii xumaan ku khaatimaystana shar ayaa markaa u dambaysa. Maca daalika qof walba waxaa la rabaa inuu ogaado mar walbana Ilaahay uu ka baryo subxaana wa tacaala in khaatimadiisa la wanaajiyo. Qof walba khawaatimadiisa say ahaata ayuu markaa noqona. Maca daalika qofka waa loogu talagalay ahlu naarnimo iyo shaqinimo iyo saciidnimo labadaba. Maalin maalmaha ka mida ayay nebigu janaaso duugeen. Saxaabada qabriga agtiisa ayay fadhiyeen. Waxaad u malaysaa huduuga iyo deganaanshaha ka muuqata in madaxyaalkoodu ay shimbiro saaran tahay. Nebiga ulbaa koora u watuu dhulka ku xarxariiqaayey. Markaasuu yidhi: axad adinka idinka mid ahi ma jiro ilaa waxaa loogu talagalay ama maqcad ayuu ku leeyahay jannada iyo naarta. Sidaa darteed qof walba meeshii loogu talagalay ayuu Ilaahay geynaa. Saxaabadu waxay dhaheen: rasuulkii Allow, hadday sidaa tahay maan kitaabkeenna iska tala saaranoon camallada ka tagno? Maya ayuu yidhi nebiga, icmaluu fa kullu muyasarin limaa khuliqa. Camal qabta, qof kasta wixii loo qalqaa loo fududeeyey. Fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa. Qofkii Ilaah ka cabsadoo khayrka iyo wanaagga ku dadaalo oo mtaqaana aan bakhiilin oo diinta raaca, waxaa loo fududeeyey tii fududayd waa jannada.
Wa amaa man, qof allaala qofkii bakhiila, wa amaa man bakhila waistaghnaa wakadaba bilxusnaa, ta wanaagsanna beeniya, fasanuyasiruhu lilcusraa, tii culayska badneed ayaa asagana markaa loo fududeeyey. Idan khawaatimadaa mar walba la fiiriyaa, qof walbana waa inuu Ilaahay ka baryaa in khaatimadiisa markaa la wanaajiyo. Alxadiid alkhaamis, xadiidkii shanaad, can ummi almu'miniina, mu'miniinta hooyadood waa Ummi Cabdillaahi Caa'ishata radia allaahu canha, Ilaahay ha ka raadi noqda Caa'ishee, qaalad waxay tidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man axdatha, qofkii ku soo diriya, fii amrinaa, amarkeenna, haadaa ee kan ah, maa ku soo dara, laysa minhu, aan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa mid lagu celinaya. Rawaahu albukhaariyun wa Muslimun ayaa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayati limuslimin, riwaayad kale oo Muslima waxay ahayd: man camila, qofkii camal qabta, camalan camal oo laysa calayhi amruna, amarkeenna aan waafaqsanayn, waa diinkeennee, fahuwa raddun, asagana waa lagu celina. Ummilmu'miniin ayaa warinaysa, mu'miniinta oo dhan ayay hooye u tahay Caaisha. Waa derajada ixtiraamnimada loola jeedaa, amaa khalwaynta iyo musaafaxadii waxyaabaha kale loolama jeedo. Ixtiraamidda ay ixtiraamayaan ama ay ka dhex mutaysatay ayada iyo dumarkii nebiga qabay, saasay ugu magacaawdeen inay mu'miniinta hooye u yihiin. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, sida Ilaah uu yidhi waaye, nebiga naagihiisa mu'miniinta hooyooyin ayay markaa u yihiin. Ummi Cabdillaahi, Caaisha wax ma dhalin ayaa la yidhi, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Ummi Cabdilaahi waxaa loo yidhi waa Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa loola jeedaa, waa wiilkii ay Asma dhashay, waa walaasheed oo habaryar ayay markaa u tahay. Carabta aad u jeclaan jirtay kunyada noocaasa, ummi iyo abuu in la yidhaahdo. Maca daalika wiilkaa habaryarta ay u tahaa loo nisbeeyey Ummi Cabdilaahi, ilaan habaryar ayay markaa u tahay. Alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu waxay joogtaa booska hooye ayuu dhahay nebiga. Qolaa waxay qabaan Caaisha inay uur qaaday, laakiin ay dhicisay oo dhicis ay markaa ka noqdeenay soo riday, laakiin war sugan ma aha. Cabdilaahi waxaa dhashay oo Asmaa, Caa'ishata waaye, radia allaahu canhaa, qaalat waxay tidhi Caaisha: qaala rasuuluullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man axdatha fii amrina. Axdadka waxaa loola jeedaa qof allaala qofkii ku soo dara cibaadaadkeenna iyo diinteenna xagga qusliga, waysaqaadka, soonka, salaada iyo ficil walba oo Ilaahay amray subxaana wa tacaala, nebigana bayaaniyey, wax aan ka mid ahayn oo nebiga sheegin, qofkii ku soo cusboonaysiiya oo ku soo dara diinkeenna maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, laga yeeli maayo, wax laga aqbalayaa ma aha. Qof allaala qofkii bidcanimo keena, xadiidku waxa uu la dagaalamayaa bidcada iyo waxyaabaha dadku ay gadaal ka keenaan, dadka gobol ka mida ay ku magacaabaan inay cibaado tahay. Xaaladaha noocaasoo dhan waa wax aan markaa la oggolayn. Aadaanka marka uu dhacee intaan la aqimin ka hor oo aqimku soo dhow yahay, mu'adiniinta gobol ka mida ayaa waxay aqriyaan rabbi salli, waxyaaba la mid ah, waa bidca, ma ahayn shay nebiga ka sugnaaday. 12-ka mawliidka marka la gaaro, dadka gobol ka mida ixtifaal ayay sameeyaan oo nebigan xusnaa ayay dhahaan, waa bidca. Waxyaabahaasoo dhan ayaa markaa loola jeedaa oo ay dadku u malaynayaan inay diin tahay. Qofkii ku soo dara maa laysa minhu fahuwa raddun, marduud waaye, mid lagu celinayo, ma laga yeelaayo. Taa waa qofkii ku soo dara. Qofkii sameeya ka waran? Kaana lama iloobin. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin limuslimin: man camila camalan, qofkii camal qabta, laysa calayhi amruna, amarkeena aan ahayn buu dhahay nebiga, fahuwa raddun, asagana marduudun calayhi, waa lagu radinayaa. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa qofku inuu itibaac sameeyo. Wamaa aataakum alrasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulka idiin keenayna qaata, wuxuu idinka reebayna ka taga. Wattaquu allaha ina allaha shadiidu alciqaab. Waxaa loola jeedaa wax adiga gadaal aad ka keensan kartaa ma jiro. Waxaad maqlaysaa shaygan waa bidca, waa shay ila fiicnaaday. Ha kula fiicnaada, hadduu fiicnaan lahaa Ilaahayaa amri lahaa, nebigaa caddayn lahaa. Shaygu si kastay u fiican yihiin haddaysan islaamku sal ku lahayn, wax diin ah ma aha, qofkii keenana waa lagu celina.
Fahuwa raddun ay marduudun calayhi, waa mid korkiisa lagu naqaayo, wax laga aqbalaya ma laha waayo macnaha. Saasaa markaa loola jeedaa. Shaygaan way ila fiican tahay iyo shaygaan xaaladiisaa sidaa ah, wax qofka laga maqlaya ma aha. Qofkii camal qabta camalkaasna aan diinta Alla ku sugnayn, fahuwa raddun, mid lagu celinayo marduud ah waaye xaggiisa. Bidca waxaa la yidhaahdaa wax walba oo lasoo cusboonaysiiyo nebiga aan ogeyn, gadaalna markaa ka yimid. Waxaa laga yaabaa dadka waxyaabo fara badan inay isaga qaldamaan. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan baabuuradu nebigu ma ogeen ee waa bidca, maraakiibtu nebigu ma ogeen waa bidca, saacadaha dadka u xihan nebigu ma ogeen waa bidca, iyo waxyaabo markaa la mid ah. Marka uu rasuulku tilmaamayey wuxuu dhahay man axdatha fii amrinaa haada. Amarkan haadaa marka la leeyahay waa wixii diina ayaa markaa loola jeedaa, waa wixii dhaqana oo Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Maca daalika waxyaabaha ku camalfalkee awaamirta iyo sharciga ah qofkii ku soo cusboonaysiiye oo ku soo daraa markaa laga yeeli maayo. Bidcadana sideeda waxaa lagu fasiraa shayga aan soo tilmaanno, waa wax walboo cusub oo markaa gadaal laga keeno waayo. Qofkana markaa laga yeeli maayo, ma jirta wax la dhaho bidca xasano ah waaye. Waxaad maqlaysaa shaygan waa bidco xasano ah, kani waa bidca xasanoo Cumar ibni Khitaab ayaa dadka isku soo aruuriyey salaada taraawiixda, hal imaam ayuu u yeelay, waa bidca xasano ah. Xaaladda noocaasi wax ka jira markaa ma laha, bidca xasana wax la dhahana ma lahoo. Rasuulku wuxuu yidhi fii kulli bidcatin mtaqaana dalaal, bidco walba dalaal waaye oo waa dhuntan, waa shay dhunsan. Bidco xasano iyo bidco fiican iyo bidco sayi'a ma jirto. Salaada taraawiixdee dadka la jamciyey oo jameeco lagu tukadayna Cumar ma bilaabine, nebigaa bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Ilee Ramadaanku markuu dhashay asagaa tukaday, saxaabadaa gadaashiisa ku tukatay, qolo kalaa soo maqashay, ilaa dhowr habeen masaajidka uu soo buuxsamo dadka qaadi waaye. Intaa ka gadaal nebiga habeenkii dambe ma u soo bixin, say u fadhiyeen buu salaadda fajarkaa u soo baxay. Waa ogaa buu dhahay waxaad samayseen mana iga qarsoonayn, waxaan ka cabsaday inuu Ilaahay arko sida aad u samaynaysaan cibaadada taraawiixda, intaa ka gadaal laydinku waajib yeelo ood samayn weysaan, ka gadaalna laydin halaagaan ka cabsaday. Ee baxa guryihiinna ku tukada dadow, salaad waxaa u fadli badan salaadda qofka gurigiisa uu ku tugto ilaa waajibka maahane. Marka salaadda taraawiixdaa bidca Cumar bilaabay ma aha, nebigaas sidaa u bilaabay, balse waa la joojiyey. Waxaa loo joojiyey ayadoo laga cabsanayo in la waajib yeelo oo dadku ay samayn waayaan, waa naxariis nebiga xaggiisa ka ahaatay. Laakiin markii nebiga dhinto dadku ay kala dugtukanayeen, wax kaloo la waajib yeelayna uu jirin, aa Cumar dadkii isu jamciyey. Saasay markaa ku timide jamac Cumar bilaabay ma aho bidca xasana markaa ah. Bidcana meel allaala meeshay ku timaado waa baadi iyo dhumitaan. Man axdatha, qofkii ku soo dara, fii amrinaa amarkeena, haadaa ee kan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun ay marduudun, waa mid korkiisa lagu celinayo. Wa fii rawaahu albukhaariyun wa Muslim. Wa fii riwaayatin liMuslim man camila camalan, qofkii camal qabta, laysa calayhi amruna, amarkeena aan ahayn, fahuwa raddun, asagana waa mid lagu celinayo ayuu dhahay nebiga.